Kaaga dad badan baa ku haysta, waxay leeyihin, "Maasha Allah, inanta cod macaana." Waxaan moodi jiruun teeda kale, waxaan moodi jiruun, ma taqaanaa? Waxaan moodi jiruun in raggu hablaha codkooda u fiirsadaan, laakiin hablihii baaba kulaba inantani cod macaana. Talo maxaa hablaha codkaaga tusay?
Horta aadaa nii salaamay, team Adkaatay, aad iyo aada halkaas niiga salaamaya. Iyo soo dhaweetista aad ii soo dhaweysayna aad iyo aad aan iiga muxuu ahaa Aada ugu faraxsanahay, ugu mahad celinaya.
Mahad celinaya.
Intii sheekadaydana oo igala xanuunsatay, iyagana aada ugu mahad celinaya.
Maasha Allah. Okay, su-aal labaad baan ku weydiinaya. Xalay maadaama sheekadaada aad qeyb ka sheekaysay, walow caawa aynu gelayno qaybihii ugu adkaa ama meelihii ugu adkaa aynu gelayno iyo ujeedadii sheekada aad usoo gudbisay caawa, maadaama aynu gelayno biyo dhaceedii, xalay toole nafis ma dareentay oo ma ku nafistay oo ma seexatay xalay?
Aad iyo aad.
Okay, maxaa dareentay?
Aad iyo aad.
Maxaa dareentay xalay?
Aad horta aada u farxay. Mana u maleynin horta inaan sheekadayda ka hadli karo. Isla markaa taleefonka dhigay, horta shalay walaashayda isoo wacday, Natashiina.
Maasha Allah.
Waxay tiri, "Strongaa tahay, mar badanaa rabay inaa ku dhaho, hani sheekadaada soo sheeg, haddana waa kaa xishooday private lifekaaga inaa ka hadashid. Laakiin haddaa ku go'aansatay inaa ka hadashid, I feel proud," ay igu tiri, aada muxuu ahaa uu kuugu faraxsanahay.
Haye, jimca mubaarak, Farxiyo. Soo dhow.
Tusay inaa strong tahay.
Maasha Allah, you are strong, you are strong. Hani iyo love samurada ka dhiga. Wallahi strong baa tahay, saa u sheekaynayso, qaabkaad u hadlayso, geesinimada kaa muuqata, sheekada sidaad u kala dhigdhigayso, hadalkaaga quruxda badan leh, walow aad xaasidad yar noqotay oo heesihii aad noo diiday. Intaynaan sheekada gelinay, asxaabtiina soo gaadhayso, ma jirtaa heeso Soomaaliyaad xaajiga u qaadi jirtay marka jacaylku uu idin dhex marayay? Ma jirtaa?
Heesahaas waa iloobay hadda, heeso hore ahaayeen.
Heesaha aad baad uga dhacaysaa, heesaha xagga codka kuma fiicnin miya?
Heesaha aada u jeclaan jiray waagaas. Heesaha siiba heesaha Hindiga, laakiin hadda waxaas waa iloobeen maadaama ilmo ah maanta oo dhan daba ordooyo. Waxaas oo dhan waa iloobeen.
Okay, ciyaal Hindi baad ahaan jirtay.
Ha, ciyaal Hindiya ahaan jiray.
That's why romantic kuugu badnaa, jacaylada, ahraamta, waxaasoo dhan. Maasha Allah. Okay, caawa haddaba waxaynu gelaynaa qeybtii ugu adkay sheekadaada oo caawinbu arooskii dhacayaa. Weli arooskii xitaa maynaan tegin, arooskaagi weli maynaan gaadhin oo kamaad sheekayn. Caawa waxaynu gelaynaa qaybi ugu adkayd. Waxaan rajaynayaa caawa tiimku inay si fiican, hadduu Ilaahay dhahdo, kuula dareemi doonaan. Waxaan rajaynaya inay kasoo gaari doonaan intii xalay toole dhegeysanaysay, aadka u danaynaysay inay sheekadaadu caawa dhegeystaan. Waxaa kaloo rajaynaya inay like-ta hal mar wada saaraan tiimka dhammaantiin. Like-ta saara hal mar dhammaantiin, qof kasta oo ku jira. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacala inuu like-ta saaray, nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Walaashaana Taashiinana way soo gashay, shoondhadaadii waa salaamaynaa. Hadduu Ilaahay dhahdo, sheekadaada si toosa u gelaynaa. Waxaan malaynayaa caawa happy baa tahay.
Aada happy u ahay.
Maasha
Maanta o dhan waaba nii sugi waaye.
Waa wareey. Dee ka waran haddaaba adiga sheekooyinka hadda soo qaada, ka waran codkaagu xitaa waa cadi, waa macaan babe, waa la dhegeysan karaa. Maasha Allah. Soo dhow Fuaad, soo dhow dhammaantiin, soo dhawaada guys. Salaan kal iyo laaban hawada idiin soo marinaya. Suhana soo dhowow, dhammaantiin soo dhawaada. Yaasmiin soo dhowow, dhammaantiin guys. Caaisha, dhammaantiin intiin arkayay, intaan arkayn hadda soo gashay. Waxaan idin rajeynayaa jimco wanaagsan meel kastoo joogtaanba. Waxaan rajeynayaa Ilaahay subxaana watacaala in idinka iyo faamilkiinaba aada qurux badan tihiin oo fiican tihiin. Sheekadaa gudagalaynaa, diyaar ma tihiin? Waxaan rajeynaya inaad salaanta dadka qaadaan, siday soo dhowow, inaad salaanta dadka ka qaadaan, oo waxaan rajeynayaa ood waxa weeye dadka soo dhaweysaan oo sheekadana ila gurtaan. Haye haye, hee, xaggee ka baxday? Hani la damqataan, la dareen noqotaan, love-ka soo dirtaan, oohinta soo dirtaan, wax kasta. Cabdikariim waa ku salaama. Okay, ina mari. Xalay waxay maraysay iyadoo lagu lugeysiinayo Oo xidhnihii lagu soo marinayo bartaas inoo maraysay.
Haa.
Haye.
Xalay waxaa mareynay horta, bismillaahi raxmaani raxiim.
Bismillah.
Xalay waxaa mareynay anigiyo abaayo intay soo wactantay ee aada u qeylisay oo aabbana uu qeyliyey oo la dhahay gabadha haddii idinka oo loo raadinayn qof cilaan saaro, aabahay dhahay gacanta qabsanaya, anaa u raadinaya anoo nin ah.
Hani farafi soo dhawo.
Halkaasa waxaa halkaas soo diray labo naagood. Labadii naagooda waxaa lagu yidhi gabadha gurigaasay joogtaa, guriga ha laga doono naag cilaan u saarto, ha loo soo raadiyo.
Haye, dawsa soo dhow. Haye.
Naag cilaan saarta sidii la iigu raadinaya, qoraxdoo kulul, aniga waxaas dhanba ma ka fekereenin, waxaas dhanba maskaxdayda ma ku jirin. Markaas waxa aa ka fekeraya oo keliya meherka har mar ha dhaco, har mar le eedadayda agteeda ka dhaqaaq.
Haye, markaa waxaa kuu sawirnaa, laakiin maadaama jacaylkaaga isku tegaysaan oo gurigooda tegaysaan, waxaad sawiranaysay nolol aada u qurux badan.
Nolol aada u qurux badan waa sawiranaya, laakiin xanuunka aa markaas dareemayay aa waxaas aa sawiranaya ka xoog badnaa.
Waan gartaa.
Teeda kale waxaa dareemaye ayeeyadayda inay say lahayn, inay idifaaci karin. Way isku daydaa inay idifaacdo, laakiin eedadayda ka adag. Bes halkaasaa naagihii la ii soo diray. Mar dambe sidii la iila wareegaya waxaa la ila helay, waxaa la ii helay naag oo waddanka ah hadda jooga u dhalatay oo cidaha waddankan ah oo xaamilo ah. Ayadaa tiri anaa saaraya cilaanka, gurigeedaa la igeeyey. Gurigeeda markii la igeeyey, cilaankii iyo wixii diyaarisay, cilaankii anigoo markaas la ii bilaabay in la isaaro ee eedadeyda soo gashay iyadoo qado wado. Qada ii keentay. Qadadii markay ii keentay, isla markiiba anoo cilaankii saas la iigu saaray waxaa la yidhi meherkii wuu dhacay. Natashina isoo wacday, ii sheegtay, idhahde hani waxba ha ka fekerin, waxba ha welwelin, xanuun aga wuu dhacay, ma rabi inaa welweshid.
Haye, saamihii soo dhow. Haye, casuura soo dhow. Haye.
Bes halkaasaa cilaankii la ii saaray. Adiga cilaankii wuxuu iga dhammaaday haweenkii, maadaama ay naagta xaamilo ay ahayd, anigiina maanta o dhan sidii la ii wareejinaya, la iila raadinaya naag cilaan ii saarto. Mar dambe oo aa helnay naagtii, adiga markay noo tahay 11-ka habeennimo ee anaga cilaankii ii dhammaaday. Markaas anaga waxay noo tahay 5 saac, idinka 11-keenii tahay oo habeennimo. Bes markii cilaankii la ii dhamay, xaafadeeniya la iigu soo celiyay ayeeyo joogto. Horta maamooyina iigu imaade xaafadii. Markii cilaankii la ii dhameeyey, maamo oo aad u xishmeeyo oo ah jeclahay, maamadaas weligay ma iloobo, aa imaaday. Waxay tiri, way xanaaqsaneyd, waxay tiri aniga maamooyinkii meesha kale fadhiyey oo meesha cilaanka la iigu saaray ag fadhiyey ee waxay ku tiri gabadhan waa ilmo yar, waxa lagu sameynayo aniga ma jeclaanin, ilmahana way qaldamaan. Gabadhan xataa qof huruud u mariyey, xataa qof wax u mariyey, xataa qof wax u sameeyey oo jirkeeda xataa ka fekerayo ma arkinay tiri. Gurigooda ma la geenayo tiri, aniga gurigayga horta geenaayo. Maamadiiya halkaas iga kaxaysate.
Maasha Allah.
Iyada iyo labo maamood oo kale.
Maasha Allah. Haye.
Waxay maamadaas deganeed guriga meherkayga lagu sameynayo guri kasoo horjeedo. Gurigiiya igeysay. Waxay tiri muxuu ahaa halkan fariiso. Huruud guriga eeyada u taala ee eeyada laheeday soo qaste. Jirkoo dhanay ii marisay. Qasilee jirka dhan ii marisay. Timihii iga furfurtay. Timihii haddee timo ma anaa ka fekeraya, timo qof oo xanuun ku jira ahaa oo feker ku jira. Timo iyo waxaas ma mar hore iigu dambeysay. Timihiiya iga furfurtay, timihiiya ii shaleysay, saliiday ii marisay, huruudii iyo waxay ii marisay muxuu ahaa qasilkii. Bes meesha saa u joogay, cabaar aa joogay, waxay tiri kac orod soo qabeeso, waxaan aa ku mariyay iska soo dhaq. Waa kacay, musqusheedaa galay, waa soo qabeystay, diracay ii soo bixisay, diracan gashay i tiri.
Maasha Allah. Haye.
Bes ee ha Eedadayday wacday, waxay tiri, "Xaggee joogtaan?" Xaafadda hadda ka baxeenay, tiri, meherka gurigiya u socdaa. Maam ayeeye way baxeen, dadkii aniga keliya ku haray. Naagtaasaa rabaa inaa hore usii kaxeeyo ee diyaar ma tahay?
Haye.
Diyaar waaya lagu yidhi, gabadha u imow. Maamooyinkii marka maxay idhahayaan intay ila fadhiisteen? "Maanta nolol cusub baa gashay, Hani, dhegahaagana amaahi si fiicanna noo dheg. Maanta nolol cusubaa gashay. Maamada sodohdaada ah jirkaaga hadday saas xaar intay qaadato u mariso, waxba ha ku dhihin, intaa kacdid iska soo dhaq. Hadal ha ku celinin. Hadal xun ha dhihin. Ninka ku qabo xishmeey." Adiga way iwaaniyeen maamooyinkii.
Haddii gabadha haddii sodohdaa ay waxay doonto kugu samayso, ma hadli kartid baa lagu yidhi.
Ha ku afcelinin, ha caynin, hala diririn, wejiga ha u bedelin, xishmey sida hooyadaada u xishmaysid. Maamada sodohdaada waa hooyadaadii labaad.
Maasha Allah.
Xishmaday kaa mudan tahay. Anigii oo hayaa iska leeyahay, waana ooynayaa, sababtoo ah xanuuna aad u dareemayo waxa iga horeeya ogaa. Waxaa ku fekeraya maadaama uu meherkii dhacay, talow maanta eedda maxay dhihi doontaa? Talow maanta maxay igu cayni doontaa? Talow maanta maxay igu sameyni doontaa, maadaama ay og tahay inaa beri baxaayo? Aan ku fekeraaye.
Sorry walaalo, sorry, samrada kaliya.
Halkaasay iigu Halkaasay iigu imaaday.
Ku soco.
Markay ii imaaday, eedo soo baxay tiri. Way ilugeysiisay. Xaafadeena waxaa loo soconayaa 20 daqiiqo. Luga ku tagnay xaafadii. Lug markaa ku tagnay, qolkaygiiya anoo xagga iyo xagga fiirinin aa qolkaygii ku orday, albaabkiina soo riixday. Aabbaa igu soo garaacay albaabka, wuxuu yidhi, "Hani, i dhegeyso, banaanka usoo baxa." Waan soo baxay. Wuxuu kursiga ku fadhiyey, kursiga agtiisa dhinacan halkan iga soo fariisuu yidhi. Dhaydaa tahay, nolosha aa ku jirtiduu yidhi, aniga ma jecli. Maxaa dhacay? Gurigan waa gurigaa ku dhalato, kusoo korto, intaas kula ekaatay. Maxaa keenay inaad qolka isku soo xirtid? Ma ku arko adigoo banaanka fadhiyo. Ma ku arko adigoo oo dadka la sheekeysanayo. Ma ku arko TV-gii musalsaladaa jeclaani jirtay adigoo fiirsanayo. Ma ku arko. Marabiyuu yidhi, waa baxee hadda, beriyaa baxee, beriyaana laguu imaanaa, meherkaagiina wuu dhacay, anigana waxba kuuma qabo. Ya calooshayda aabbo nadiifay kuu tahay, halkaas fadhi.
Maasha Allah.
Waxba guriga ha isku soo xirin. Casho waa xasuustaa, biriisaa loogu soo guray saxanka. Wuxuu dhahay, "Soo fadhiiso, kaale, waa isla casheyneynaa." Biriiskiiya aabbo la cunay, ayeeya cabaar la fadhiistay, way ii sheekeynaysay, laakiin waa ka dareemay in laga tanweyn yahay. Ayeeyo way rabtaa inay ila sheekeysato, way rabtaa inay ila hadasho, laakiin haddana way Aabbo markuu iska xarooday, uu iska seexday, anigii bersadiya iska fadhiyey, maadaama oo muxuu ahaa maamada sodohdayda ah waxay iisoo sameysay shopping aad u badan, laba boorsoo dhar ee iisoo sameysay. Labadii boorse eedaday banaanka usoo saartay. Banaanka markay usoo saartay, wixii dirac ee maamadaas iisoo gaday kulli way kala socday eedadayda.
Waa kow.
Wixii cadaro ee maamadaas iisoo gaday sodohdayda ah, eedadayda way kala socdeen. Laba cadaray iigu soo riday boorsada. Wixii diraco qurux badnaa way reebatay, diracyo baati ay iigu soo riday boorsada. Waxay tiri, maadaama uuraa leedahay, waxaan ma u baahnid.
Wixii quruxda badnaa dhan waa la hadha.
Wixii quruxda badnaayoo dhan way la harteen.
Kow guys, edadaa maxaad u bixin lahaydeen? Edadaa magac usoo bixiya, idinkan idiin dhaafay tiimaad kaatay edadaa xitaa ku socda, anugu idiin fasaxay.
Bas.
Ku soco.
Aniga waxaas maba u jeedi, harmaryaa kaa saaro halkan keliya ii muuqato. Bes aniga iyadoo boorsadii kala furfureyso, boorsadii kala gurgureyso, waaba iska xarooday, waa soo seexday. Markaa soo seexday, subaxii Marka cabaar joognay, waqtigii adiga duhurkii intii la gaarin ee reerkii guursadeen imaadeen iyagoo afar gaari wato. Bes shuko shuko le gashtay, gabsaartayda iska xirtay, aroosad dhanba maba la ii maleeyo. Qolkii aa dhex fadhiyaa, sariirtaydii aa dhex fadhiyaa, aa shukada ku gashtay, qolkaygii aa ku sugayaa in la iga soo kaxeeyo. Tan iyo saakay afkayga cunto ma saarin. Halkaasay iigu imaadeen, waa la isalaamay, wiilkii oo i guursaday aa is aragnay, aadu ii hag, wuu ilmeeyey marka.
Muu ku hagariyey marka? Ilaa hadda waa xalaale, xoog buu ku hagariyey marka.
Aadu ii hagareeye xoog, maadaama aada isku jecleen. Aad iyo aada isku jecleen, wuu aadu ii hagareeye, wuu ilmeeye.
Maasha Allah.
Wuxuu igu dhahay, waa ogahay sacrifice ii sameysay dartayda, waa ogahayuu yiri inaa wax walba madaxayga aa ku qaadatay, laakiin ballan waxaa kaaga qaada inaa marna qalbigaaga aanan jibin, inaa madaxa ku saarto aa ballankaaga qaadaya.
Haye guys, ma u malaynaysaa markaa ballantaa inuu kasoo bixi doono? Wuxuu dhahay maadaama waxaan oo dhan dartay kuugu dhaceen, adigoo inan yara aan ku sasabtay, wixii kaa qaatay waxa weeye, haddana waxaan ballan kuu qaadaa noloshaada inta ka dhiman hal maalin xitaa inaad ooyin. Ballantaa ma kasoo baxaya? Alfaarixiya, ballantaa ma kasoo baxaya?
Bes.
Magacii markaa dumaashi?
Sidii marka iyadoo tahay gaarigiiyaa fuulnay, horta ayeeyo iyo ismacsalaameyne, anigoo oynaayo aada u ooyo maalintaas. Ayeeyo garbaha iga dharbaxda, waxay tiri, waa kuu duceeyey, hortaada duco gadaashaa.
Hay haye.
Safar marka waan iiga iloobay intaanan bixin ay reerkii ii imaadeen, eedadayda intay qolka gashay ay soo libisatay ee waxay tiri, ka hari maayo meesha loo.
Yaa ku soo celi, maxaa tiri?
Intay soo libisatay eedadeyda ee qolka gashay markii reerkii ii imaadeen, ay soo ee qabeysato ee waxay tiri, waxaa rabaa meesha loo wado ee kusoo noolaanaysa inaa indhahayga soo saaro oo la iiga sheekeenin.
Waryaa. Waxa masiibadani, haye.
Bes wa maamada sodohdeeda waxay tiri, khayr waaye, si fiican waaye, soo bax, waa iswada raaceenaa gaari. Maadaama ay gawaari la imaadeen, gaarigii ee dhinac ka fuushay, waa baxnay. Gobolkaas marka waxaa loo socdaa 12 saacadood.
Haye, waxa masiibadana daba joogtata, haye haye.
Adiga markay casargaabkii noo aheedaa baxnay, maalintii labaad aa gaarnay, muxuu ahaa, maalintii labaad adiga intii barqadii aysan gaarin aa gurigii reerka gaarnay. Gurigii reerka markaa tagnay, bes waa adiga meesheeniyaa iska farfariisanay, waa qaweysanay, cabaaraa joognay. Maamada sodohdeyda waxay tiri, gurigaan ilii diyaariyey adiga iyo odagaaga, laakiin maadaama aad daalan tahay ma hadda ma aadi kartaan, halkaana joogaysaan, waa qadeynaysaan, qadaa karsanaynaa. Qadada markaa haddee reer deriska ah, maamada guri aad u weyn ee ninkeeda wuxuu ahaan jiray wiil odayga sodogayga ah, wuxuu ahaan jiray waagii hore oday maalqabeen ah, oday iska ladan. So guri aad u weynay deganaayeen oo banaankaas dhinaciisa, banaanka daaradda dad baa ka kireystay. Marka qolqolaa loo degan yahay, dhinacna qol iyo bersad iyo waxaasaa loo deganaa.
Adkaatay, haye.
Marka dadkii oo deriska ah waxay kala tuureen bahal qada ah, ilaan aroosaa soo socdeen. Meeshii waxay gurigii aroos, adiga waa iska fahmi kartaan guri arooska jiro. Meeshii iska fadhiisanay, waqtigii qadada waa qadeenay, cabaaraa seexday maadaama aan habeenkii oo dhan safar kusoo jirnay. Marka cabaar seexday, gabalka markuu dhacay oo maqribkii la tukaday, aa gurigaygii aniga la ii diyaariyey iyo odaygaygii nala geeye.
Isbaara meeda markaa?
Yaa?
Edo meeda markaa, edo?
Way joogtaa, way xaggee iiga hartaa, waaba bodyguardkii dhammaaye.
Ma ku daba socotaa?
Meesha mabada Maba rabi in la iiga sheekeeyee tiri, waxaa rabaa inaa indhahayga soo saaro naagta meesha loo wado.
Oo lasii qaadi, maxay rabtaa? Haye.
Halkaas markii gurigii la tagay, alxamdulilah, horta guri aad u qurux badanaa la ii dhigay. Qol iyo bersadiisa iyo jikadiisa iyo musqushiisu ahaa iswato isku xiran, laakiin guriga cillad wuxuu ahaa TV ma lahayn. Bes meeshiyaa nala geeye, meeshii cabaare nala joog joogeen, waana laga soo dhaqaaqay. Anigii iyo odagaygii meesha jeceyl cusub nooga bilowmay.
Markaa labadiinii oo keliya taa laydin kala yimid?
Labadani keliya ku hare.
Maca gabar jaariyada oo ama shaqaalihii ma joogto?
Qofna ma joogo.
Allahu akbar.
Keligeena macali eedadii way baxday, aniga iyo odaygaygii meeshii jeceyl cusub nooga bilowmay.
Waxa indi waxa okay, hani ay dadejin, waxaa in yar nooga sheekaysaa, maadaama dad badan oo single nagu badan yihiin oo aanay weli aroos arkin oo aanay qof ay isku keliyeystaan oo la idhaha wara weydi kaase laga dareero, albaabka loo sii xidho, aanay weligood arkin, ay isla dhuuntaan oo madooyada ay wada istaagaan ama xoogaa habeenkii xaaladu jeexjeexo. Bal waxaad nooga sheekaysaa habeenkii koowaad markii labadiina albaabka laga baxay, jawigii siduu ahaa?
Waxaa xasuustaa sidii horta ilmo yar markay saasna looga tagay oo ah xoogaha sheekooyinka wuu iwareystay. Markuu iwareystay, markaa sheekadii eedo waxay igu sameynaysa iyo sidaa u baqaaya uga sheekeey, waa ooye aada u Marka ooyay, wuxuu dhahay, "Waa ku baryaa, ha ooynin, waa ku baryaa, wax walba waa iloobe." Meeshii iyaa waxaa sameynay, waxaa bilownay inaan sariirta ku boodboodno sidii ilmo yaryar. Intaan sariirta ku dul istaagnay, aan sariirta ku boodboodnay.
Labadiiniiba?
Ha, farxad darteeda. Bes cabaar markaa saas ahaan, markii maamada ayna soo kaxeynaysay, waxay hotpot ah waxaana loogu soo riday adiga casho, maadaama hadday kaajana qabato casho saanan jiko iyo waxaas u galin oo cashadayna ah halkaas ka cunno.
Energy.
Waa iska casheenay haweenkaas, waa iska seexane.
Maasha Allah.
Haweenkaas saasuu nagu dhaafe.
Maasha Allah.
Waxay kusoo adkaanaysaa ninka aniga i guursaday. Wiilkii sida adiga muddo ah iskula nooleen, marka bil adiga isla nooleen aniga iyo isaga. Horta maamada sodohdayda ah aada ii jecleed. Aad iyo aada ii jecleed.
Maasha Allah.
Sodohna ma dhihi karo, adiga sidii gabar ee iyada dhashay camal ee iila dhaqmi jirte.
Maasha Allah, war maasha Allah dhaha. Haye.
Waxay dhahdaa marmar xataa waxaa xasuustaa intay isoo wacdo ee waxay dhahdaa, "Hooyo, cunto ha karinin maanta, soo baxa, guriga noogu imaada, guriga ku wada qadeynaynaa, laba qof leetihiin, ma u baahnin inaad jiko gashaan," iyo waxaas.
Haye guys, salaanta iska qaada, salaanta ka qaada dadka. Ina Xaliima, Xaliima soo dhow, ku soco. Haye.
Bes halkaas sheekada meesha ay kasoo adkaanayso waxay tahay, wiilkii markaa bil ama bil iyo xoogaha isla joognay, wuxuu bilaabay, aniga horta ha iloobina, magaaladaas waa ku cusbahay.
Waa kow.
Magaaladaas meelna qof aa ka aqaano aa iyaga familkaas ahayn ma lahan. Iyagana way iga fog yihiin. Oo xataa haddaa dhaho maanta waa baxaa guriga aada, ma keeni karo. Wiilkii suu u joogay, aniga calooshii xoogaha way isoo muuqatay. Wiilkii suu u joogay, habeenkii waa waayaa, saa u sugaaya, adiga gabalkii markuu dhici rabuu baxaa.
Markuu imsudu baxa, markaa markuu maqribku sii dhacayo, maqrib la tukadu baxaa.
Maqribka, markii maqribka uu sii dhow yahay, intiisa maqribka la tukan, oo wuxuu idhaha, "Halkaana kasoo noqona, haddaa imaanaya." Halkaana kasoo noqona. Haddii saa u sugaayo u sugaayo, markaas marmarna Afrika waa iska garanaysaan, korontada way iska tagtaa. Marmar saa u joogtaan, korontada zam way tagee. Markaasa anigiina ilmaa ahaa, aada u baqa jiray, guriga ama wax kaaga soo baxaan, keligaaga amay tuugo soo galaan. Banaanka guriga banaanka shishaa fariisan jire.
Inaa lillahi.
Guriga dhan waa ka baqa jire.
Sorry walaalo.
Saa u sugaayo, u sugaayo, u sugaayo, guriga daaradda banaanka shishe, daaradda gate gurigaas lahaa, geedka wuu xiran yahay, laakiin daaraddaa fariisan jiray.
Gurigaasna guri weynuu ahaa, dhinaceena anaga wuu noo go'naa, laakiin dhinaca gadaale dada iyagana dhinac ka degnaa oo kireystay oo derisna la ahaa anaga. Marka dadkaas marka gateka ay rabaan inay ka baxaan, hal gate ah iswada isticmaali jirne. Haweenkaas aada u baqay, wuxuu ii soo noqday 6 saac oo habeennimo. Markay 12 aheeda habeennimo uu soo noqday. Maxaa kuugu dhacay? Xaggee? Banaanka horta fadhiyey, albageedku soo garaacay, soo garaacay, soo garaacay. Waa baqay aniga, waxaa iri reerka dambe may soo baxaan, aniga waa ka baqaayaa, amu tuug noqdaa, amu qofa aqoonin noqdaa, haweenbar waaye, koronto ma lahan. Bes markaa arkay reerkii dambe, ilan waa reer oo isna ka maqneen meeshi, way shib, way aamuseen. Anigiya saas luuqi geedka ku yaalay intaa saas u fiiriya, waxaan igaa waaye. Markaasuu iri aniga waaye, iga fur. Asagoo haddee markaas isku diyaariyay inuu geedka korkiisa soo fuulo, uu geedka dhanba kasoo boodo.
Haye, muxuu ku maqan maysaa guys? Bal qiyaasa, qof kasta qiyaas. Anigu haddaan qiyaasa royal ahaan, waxaan u fahmay maadaamuu hudheel fiican ka casheeyey, wuxuu isleeyahy bal hudheeladan kalena cuntadan oo kale inbay hayaan, bal soo eeg. Uu soo casheeyay, anigu fahmay caloosha soo buuxsaday. Ku soco.
Bes marka wiilkii albaabkiyaa ka furay, adiga miyahaa? Xaggee iga aaday? Aniga shaki dhanba iguma jiro. Shaki dhanba iguma jiro. Maxaa kuugu dhacay? Aniga maantoo dhan waa baqaayay, guriga dhan waa ka soo orday. Mar alla markaa damca inaa seexda, xataa indhihii waa xiri waaye, baqdin, mugdi. Markaasna xataa tooch ma haysto. Taleefon yaraa heystaa oo niiclo ah. Taleefonkii waxaa ka baqaaya inuu iga dimo, muxuu ahaa, Chargerka haddaad tooshka ka shito.
Charger.
Bes wuxuu dhahay dhib ma lahan, meel halkan ah wiilaa jiranaa oo saaxiibo aan nahay, isbitaalkiyaa u qaadnay, meeshiyaa kusoo daahay.
Haye, tankiintii salaada qaadaysa guys.
Saas miyaa? Mar dambe Saacadaas ha iga maqnaanin, makaa maqnaanay mar dambe. Bes siday saas u ahayd, wiilkii markaa isqabnay 4 bilood ee sheekada run imaade.
Waa kow.
Mid ah uu sariirta kasoo kici waayey, markaasuu gariiraa, gow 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 gow. Markaasaa sariirta dhinacii uu ku jiifoo dhan dhidid intuu dha, horta dhididtaas weeba dha ka uma joojisid, saasuu dhididka uga daadanayay.
Maxaa tiri? Codkaa gogo'e, maxaa ku dhacaa tiri?
Wiilkii maalin maalmaha ka mid ah uu sariirtii diiday inuu ka kaco.
Waa kow.
Markaasuu go' weyn intuu qaaday uu isku daboolay, uu gowgowga, wuu gariiraa, asagoo dhan saasuu gariiraa.
Acuudu billahi.
Maxaa dhacay? Ma jiran tahay? Hooyaa wacaaya, dadkiyaa waca. Marka wiil Aadan la dhaho oo isaga ay walaalo yihiin aa joogo, waagaas tagsiila ahaa, wiil aad iyo aad u fiican u ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye.
Bes markaasuu wuxuu igu yiri, muxuu ahaa, maya, muxuu ahaa, may, waa iska fiican wuu yiri, ee qandho yaraa i heeso, laakiin waa iska fiicnaan doonaa. Bes marka hooyaa ii yeertay, maadaama adiga aadan bixi karinaa ku iri. Markaas xoogaha xaafadii waa bartay. Marka nin bajaajla ah ee maamada taqiinay aa marmar ii imaani jiray, marmarna wiilka tagsiilaha ah aa ii imaani jiray.
Waa kow.
Bes maalintaas wuxuu igu yidhi, haddaa baxaysid hani, albaabka kor iiga xir, aniga ma baxaayo. Bes waxaa ku yidhi marka ma kaa soo daahaayo, waa soo noqonaa. Bes maamadii gurigee horta intaa jidka kusii soconay, uu wiilka oo dumaashigayga ah, tagsiilaha ah, aa ii imaaday, isoo doonay. Jidka uu gaariga meeluu istaajiyey. Wuxuu igu dhahay, hani, waa ku baryaa, nambarkayga taleefonka maskaxdaada geli.
Waa kow.
In case waa ii baahan kartaa, xaamilaa tahay, calooshaada way kusoo weynaatay, marmar walaalkayga wuu iska maqnaani karaa, shawiilka waaba qof la yaqaano.
Adkaata.
Marmar wuu iska maqnaani karaa, marka wax kastaa kuugu dhici karo, xataa hadduu taleefonka uu kaa sida deriska uuga baridi taleefonka, nambarkayga maskaxdaada geli. Nambarkayga xafid. Bas waayahaa ku idhi, aniga wax saas ah ma u qaadanin.
Bes nambarkiisii maanta oo dhan markaa guriga jooga waa ku noqnoqonaya. Gurigii maamadiyaa aaday.
Thank you for
Waa iswareysanay. Markaa iswareysanay waa u sheegay, wiilkii wuu jiranaa maanta, hooyo ma kula joogi kari waqti dheer. Aniga inaa isla socotaana u maleynayo, waxaa rabay inaa halkan iska imaadaan, iska joogtaan, caawa iska noqotaan. Bes maadaama uu dhahay waa jiranahay, okay, waa haddaa iska noqonaysid. Qadee iigu soo riday hotpot. Waxay tiri, jiko ha galin, waxba ha karinin, qadadan hore usii qaata, meeshaasaa ku salaaman tihiin.
Maasha Allah.
Wiilkii haddana isoo celiye. Wiilkii markuu isoo celiyey aa gurigii saas u imaaday, ninkii oo haddee intuu dhahay waa gariira, macali diifka ka daadanayo.
Adkaata.
Waxaa ku yidhi, hadda intuusa wiilka fogaanin, uu gaariga meel fog la tegin, waa waca, ha ku imaado, isbitaala ku geenaynaa, xaalkaaga ma ila fiicna, wax kastaa kuugu dhici karo, waa baxeenaa. Soo kac, dhar ku dharkan aa kaa bixiya, dharka la gasho, waa baxeena. Maya, maya, fariiso igu yidhi, ma bixi karo, isbitaal ma aaday, fariiso. Waxaa rabaa inaa kuu sheego. Waayahay, maxaa rabtaa inaa ii sheegtid? Wuxuu yidhi, idhegeyso hani.
Bismillah.
Intaa meel kale ka maqli laheed, intaa qof kale uu kuu sheegi lahaa, waxaa rabaa inaa afkeyga ka maqashid.
Acuudu billahi.
Aniga darooga isticmaalaa. Daroogada aa isticmaalana waxaa la dhahaa heroin. Waxaana isugu dayaa inaad dartaada u daayo. Xanuunkan oo dhan waxaa u marooyaa waa because daroogadaas ma taabanin. Marka waa ku baryaa, adiga ha baqin, waxba ha u mala ha u wax xuna ha u maleynin. Waxaa rabaa inaad daayo.
Adkaata.
Xanuun saasaa u malaynaysa isbitaal iyo waxaas ahna ima haayaan, waxaasa ihaayo. Waa ku baryaa, halkan ila joog.
Jow, sheekadu toos bay u adkaatay. Toos baynu hadda u gallay xeryihii dagaal. Xadun bay adkaatay. Marka soo qaata kafeygii shaahiina, ku soco.
Anigii easy-a u qaatay daroogadii iyo heroin. Markaas maba aqaani heroinka uu sheegaayo iyo daroogo. Dhagtaa ka maqli jira daroogo, laakiin weligay experience dhan qof oo daroogo isticmaalay, qof waxaas dhan ma ogeen. Weligaygana ma arkin.
Haye, bismillah.
Meeshiyaa joogay, meeshii markaa joogay, subaxii habeenkii waa seexanay isagoo sidii wiilkii u gariiraayo. Subaxii markaa indhaha kala qaaday, mise wiilkii ma joogo.
Waan gartay. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Albaabkii intuu furay wuu ii riixay. Anigii meeshii martiyaa ku ahay, gurigii keligeena ma deganin, maadaama gadaal ay daris naga degan yihiin. Wax kastaa la igu sameyni kara because dadkana la deganaa dad ajnabi iga ahay ahaayeen, laakiin maskaxdiisa markaas ma joogin, waxaasoo dhanba ma ka fekereenin.
Subxaanaka yaa cadiim. Haye.
Albaabkii saasu xataa muusan qaban albaabka, wuu iridu ka degtay. Xaguu aaday? Maxaa ku dhacay? Taleefon ma haysto. Waan iga iloobay horta, wiilka taleefon ma haysto.
Haye, dee telefoon qof dhuumanaya telefoonba ma baahdaba, waxaanu isticmaalaa wuxuu diidan yahay soo waco.
Taleefon ma haysto. Meelaa ka waco ma aqaani. Meelaa ka raadiyo ma aqaani.
Waa kow.
Anigoo sidii u yaaban oo dhahay malaha maamadiya soo wacday, maybe gurigiiyuu aaday, wuxuu dhahay maybe wuxuus yidhi ha idhibin oo wuu baxay, saasa aniga qalbiga gashte.
Kow, wala sheekada.
Ma ano waa iska kacay, waa iska qabeystay, anoo iska fadhiyo oo shaah karsanaya aa maamada sodohdeyda isoo wacday. "Hooyo, maxaa ku barideen? Ma fiican tihiin?" "Hooyo, waa iska fiicannahay, alxamdulilah. Ii warama xaaladiina." Haye, markaasaa ku yidhi, "Hooyo, waa iska fiicannaho. Ninkii ma imaaday? Wiilkii hebel ahaa ma kuu imaaday?" Markaasa tiri, "Maxaa dhacay?" Markaasaa idhi, "Saaka horta xale wuu jiranaa. Saakayna albaabka waxaa kusoo kacay albaabkii oo riixan, isagiina wuu joogin, xalena xaalkiisa ma fiicneen, saas iyo saasuu ahaa. Marka hooyo ma imaan miya xaafadda?" Mayay tiri, "Hooyo, ma imaanin, laakiin waxaa kuusoo diraa wiilka oo dumaashigayga ah, waxaa la dhihi jiray Aadan. Aadanaa kuusoo diraya," tiri, "hooyo, oo ku imaanayo, xaafadda iska imow."
Haye, hooyaduu ogtahay, waxba ogtahay. Ku soco.
Waxbay og tahay. Xaafadii aa la igeeyey, wiilkii aa ii imaaday, aniga intaa isdiyaariyey. Xaafadii markii la igeeyey, maamadii fadhi dheera ila yeelatay. Waxay tiri, "Si fiican ii dhegeyso."
Waa kow.
Aniga maanta adiga sodoh iima kuuma ihiye, tiri, gabadhaydaa tahay, dhib la-aanaa ku dhale. Wiilkanna anigaa dhalay. Wiilkan idinkaa isjeclaateene, tiri. Aniga waa awooday inaan soo dhexgalo, laakiin ma ogeene, tiri, Ilaahayna waa igu ogyahay. Markuu idhahayna gabadhii waa mehersado, uure ii leedahay, haddee wax aan ka qaban karay ma lahayn, maadaama meeshii ilmo imaadeen. Laakiin wiilkan uu daroogu isticmaalaa, inuuna isaga kuu sheegay ahayd, laakiin waa ka xumahay ina aniga kuu hor sheego. Markaasaa waxaa ku idhi, "Maya hooyo, xaluuba ii sheegay, shaluuba ii sheegay. Marka xaafadda ka dhaqaaqo, meeshii aa tegay, gurigii aa tegay uuba ii sheegay." Oo hooyo, daroogada qofka markuu isticmaalo ma jiranaasuu noqonaa? Markaase waxay tiri, "Si fiican ii dhegeyso. Intaas deriskaasoo dhan ma ujeedaa? Haa, qof uu wax u reebay oo dadka guriga iga kireystay," tiri, banaanka. Laamiyeeriga intuu fuulo maalinta ee uu og yahay inuu gurigan maanta aysan qof joogin, intuu laamiyeeriga jeexo, uu guriga kor ka galo, oo macali TV-yaasha ka xadaa.
Adkaatay. Xaafadahan dhana habeen maalinba jaarka qof guriga ogya inaan cidi joogin dhakada uga dhaca, tiifiyadu xitaa xadaaba. Waa tuugba ninku.
Haa.
Hayay, adkaatay.
Waxay tiri marba xataa la xiray, laakiin haddana waa laga soo bixiyey jeelkii. Marka saas ula soco. Anigii naxdin, wax buu xadaa? Haa. Haa, see buu ku keenay inuu wax xado oo bahasha masaasay u xun tahay? Waan aada u naxay because weligay ma maqalin, weligayna ma arkin qof daroogo isticmaala iyo daroogada inayba tuuganimo kuu keenayso. Waxaas dhan ma ogeen. Gurigiiya adiga iska joogay. Waxay tidhi, "Halkan ma seexanee." Maadaama uu baxay, ma aqaani inuu soo noqon doono ama intaasuu kaa soo daahaa. Adigiina waa gabar yaraa tahay, halkan iska joog. Waxaa idhi, "Maya, waa iska baxaa, waa ogahay wuu soo."
Haye, subxaan Allah. Ilaahow, Ilaahay waxaan ka baryey caruurtiina iyo hablihiina iyo idinkuba tuugna iyo qof darooga isticmaala Ilaahay inaanu gacanta idiin gelin. Inanta maskiintaa yari waa 16 jir, uurkii koowaad leh. Waxa weeye ninkaa ay jeclaatay ay u gacan gashay, ka waran? Waa tuug. Mararka qaar waxaa fiican qofka backgroundkiisa inaa ogaatid iyo ehelku iyo faamilku kasoo jeedo, inkastoo faamilkiisu ay fiican yihiin ilaa hadda intay sheekadu socoto, laakiin inantani waa gacan gashay. Inantani caawa way gacan gashay. Ku soco.
Bes gurigii marka la i keenay oo gurigii aa ku soo noqday, habeenkii oo dhan muusan imaanin. Waqti dambe horta gurigii markaa galay, waxa ugu tagay gurigiio sida uga tagay aniga ahayn. So wuxuu sameeyey guriga furayaasha oo guriga spare uu leeyahay. Ninkan wuxuu wataa furo spare ah. Maadaama aa aroosad ahaa, ma go'yaal badan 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 ee maamada sodohdeyda ah ii gaday aa sanduuq weyn ku jiray.
Waa kow.
Ninkii intuu gurigii imaaday, waxaa imaaday sanduuqiyo furan oo afar go' ka maqan yihiin.
Ma gooyaal buu xadayba? Gurigiisii ka xaday?
Gurigiisii. Go'yaashiisii giftiga asaga loogu keenay arooskiisa uu xaday. Anigii bes maamadii waxay i tiri inuu guryaha deriska galo uu xado, inay mar la xiray, inuuba guriga aniga xataa ii tureenin oo anigii xataa uu i xaday. Saasa wixii oo dhan maskaxdayda maalintaasoo dhan, habeenkaasoo dhan saas iskugu soo celcelinaaye.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Ogaada, 3 bilood, 4 bilooda ku socdaa markaas in anigii ninkaas inaa isku meel ku noolaano. Ayeeyadeeda islama hadalno. Aabahayga salaamu calaykum isma dhahno. Aabahayga markii uu aaba soo baxay, eedadaydaa bedeshe.
Waxay tiri waa la bahdilay, guri xunaa loo soo la dejiyey, iyadana way ku faraxsaneed. Aabahayga meeshii wuxuu yidhi maba dhalin gabadhaas. Ayeeyadayda marmaraa tuuganimo u wacaa, marmar anoo la hadlaya ee waxay dhahdaa, "Yaa waaye qofkan?" Haye, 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 bye. Marka waa fahmaa inay eedo ag joogto.